Cabdiraxmaan Cismaan Shaadh oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha gurtida Somaliland. Mudane xildhibaan, hadda maanta halkan maxaad ku falanqeynayseen? Shirkiinu muxuu ku saabsanaa? Hadda arrintaa iga warbixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaan kaga warbixiyo, 3 casho aanu seminaar ku jirnay, aqoontayada ayaanu aanu meesha ugu nimi. Si seminaarkan wuxuu ahaa sidaan u shaqeyno guddiyadu siday u shaqeeyaan, qaabka wax loo qoro, qoorka warbixinta loo bixiyo, intaasoo dhan bay ahayd. Aad iyo aad baan uga saddexdaa casho duruus badan baanu qaadanay oo aad iyo aad u fara badan oo dhinac walba leh, bulshada leh, caafimaadka leh, shuruucda leh, wax kasta. Wasiir kasta oo lala hadlana in dukumenti aanu ka qaadno oo markuu warbixinta uuna siiyo wixii uu qabtay ayaa guddida joogtada ah haddaanu nahay iyo guddiyaasha lixda guddiyaba sidaasaanu u qaadnay oo caynka caynka.
Waxaad la socotaa caasimadda Somaliland roobab dhexaadlaha ka da'ay. Roobabkaasi ma soo indha indhayso, ma u kowr gashay xildhibaan? Arrintaa siday bal bulshada saameynta ugu yeelatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay naxariis wiina siiyey aad iyo aad u fara badan. Waxaan anigu aan ka bilaabay roobkaa daayay marka hore, dabaylina way jirtay. Markii aan cishaa aan ka baxay ayaan kormeer maray, waddadaa dheer baan maray, ayaxa iyo intaasoo dhan baan maray, Faluuja iyo Gatahaar. Guryo badan baa ka dumay, dadkuma dhiman, kuwa dhaawacun baa yeela jiray Faluuja ah. Dadkaasi dad badan ilaa dhowr iyo 20 aqal oo dumay ayaa jiray oo Faluuja iyo Gandahaar iyo ayaxa ah. Intaasaan anigu kormeer soo maray. Dhibaato badan baa dadkaa ku dhacday. Dowladduna waxaan u malaynayaa inay iyaduna kulley ma galabta tagtay. Anigu sida xalay habeennimadii baan soo wada kormeeray. Dadkaasi ama dad dhibaataysan buu ahaa. Waan gurmud baanu u samaynay, dadkii guryihii baanu u kala xiraynay, dee dadkii qolyuhu ka dumeen ayaanu reer walba meel geynay, caynkaas ah.
Kolley dee xukuumadduna arrintaa waa kaalinteeda way ka qaadanaysaa, inkastoo aynu ciidamada booliiska aynu mahadnaqayno oon iyagu habeenkii xalay ahaa arrintaa ku howlanaa oo si ballaaran uga qayb qaadanayay. Dhinaca caasimadda, gaar ahaan dhinaca suuqyada, shaariciyada caasimadda, biyuhu sidee ahaayeen? Biyaha rogmanayay?
Biyuhu aad iyo aad bay u badnaayeen, biyuhu aad iyo waxaan ku dhaliilaya dowladda hoose wax allaale waxay ka qabatay ma jirto. Dhulkii saaqidaha ee biyuhu mareen kamay qaban, way fataheen, dhirtiina way dumiyeen. Soo maad ilaa iyo cishihii waanu mari kari weynay meel alaa meelaan marno annagoo baabuur wadana. Soo maad fahmin? Dowladda hoose ayaan dhaliishaas diyaanayaa. Dowladdu aad iyo aad bay uga howlgashay xagga biliiska oo aanu isugu nimi howlgalkaa caynkaasa. Guryahaanu dadka u kala kaxaynay oo reer walba guri baanu u martigelinay. Biliiska aad iyo aad noula shaqeeyey. Kolley madaxweynuhu uu ka hadlay baanu malaynayaa.
Waata marka ma waxaad leedahay drainage ha loo sameeyo goobihii biyahu ay mari jireen, halkaa laagaha ay kaga ridi jireen?
De maba jirto, way buuxsameen. Dadkiina xashiish buu ku guray, dowladda hoosena dee ka guri weyda xashiishkii. Dee khatar bay ku jirtaa dadka, cudur baabaanu ka baqaynaa inay yimaadaan. Waa ka baqaysaaba oo waxaad arkaysaa wasikhdii oo joogto oo maraysa oo aad gawaadhidu ma marto dadaayo.
Maxaad haddaba qoladii fayadhowrka ee caasimadda iyo wasaaraddii caafimaadka Somaliland iyo halkan fariin aad u marin lahayd?
Taan maba arko, fayadhowrna ma arko, dowlad hoosena ma arko. Waxa weeyaan dowladduunbaa tirtir leh. Waxa weeyaan caasimadda waxa wada ilaa madaxweynaha, ilaa wasiirada, ilaa ciidamada, bilis ha ahaato, military ha ahaato, laakiin waxa kale ee ku shuqul leh dowladaha hoose, fayadhowr ma hayno iyo caafimaad midna. Caafimaadku isagaa uu soo galay, daadku isaguu soo galay, dhakhtarkii buu soo galay, khatarteeday ahayd. Soo maad fahmin? Taasaa baan ka baqayay inay khatar noqoto.
Soomaad fahmi, fayadhowr ma hayno, dowlad hoostaa ma hayno.
Waa tahay, aad baad xildhibaan u mahadsanta waraysiga aad siisay dhinacyada badan taabanay, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Aad baan kugu mahad.